Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimc mubaarak asxaabta meel walba aad joogtiin. Insha Allah gabar yar oo hal ilka xanuunsan ayaan soo booqan doonaa. Maanta waxaan joognaa degmada Boondheere. Ilahay hadduu raali ka noqdo, walaalkayga Saacid Carabna waa kan, AJ kameramankeenana waa kan. Insha Allahu tacaala nala socod wacan, waad arki doontiin insha Allahu tacaala. Haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, jamac mubaarak, jamac kariim aan leenahay. Muxsin walba kheyrka jecel, kheyr Allah siiyo. Qof walaal ayaa ugu soo talgalay, wakiil buuxduu ka yahay walaalkayga Saacid Carab. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala, wuxuu ugu soo talgalay lacag dhan $50. Walaalkayna uu diiday magaciisa oo muraad la Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlaan laynaya. Maanta taa alyowm aljumco, gabadhan walaasheena ah gurigeyga igu soo booqatay. Gabadhan yaraa ka xanuunsan, saad arkaysiin, isha waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Isha saasay u gaduudan tahay. Habeen habeenada ka mid ah, habeen hore waxaa la dhiigaa ka imaaday. Insha Allahu tacaala walaasheenan iidaan weydiin doonaa. Qof walba kheyrka jecel soo caawin karo, nambarkeeda iidaa sheegan doonto, magaceeda saddexan. Waxaan ku sugannahay maantay tahay alyowm aljimco degmada Boondheere. Haddana waxaa ila socda walaalkeyga Saacid Carab, waxaa ila socda AJ kameramaankeena, kheyr Allah siiyo. Oo mar walba walaalkeyga maasha Allah, Ramadaanka intaan baraawa ku maqnaa afur walaalkaaga saawaday, ilmaha agoonta dhan iidooda hadday noqoto, hadday raashiin noqoto, meel walba maasha Allah joodariyaal ugu dambeeyey. Qof walba kheyrka jecelna insha Allahu tacaala waa nin dhalinyaro ah, mar walba kheyrka jecel. In badanna TikTok waad ku aragteen, daaciyuu ka yahay, YouTube-keenana wuxuu ka yahay samafala. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkayga Saacid Carab oo wakiil buuxduu ku yahay walaalkan lacagtan soo dhiibtay. Waa ujeediinaan umalaynaa: bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, cabitaankii, shaambadii, saliiddiina kama maqan insha Allahu tacaala. Kontonkaaga ilaah 50 bilyan Allah kugu bedelo. Walaalka maanta ugu talgalay walaasheena waa ujeediinaan umalaynaa. Wixii dhibkeedana insha Allahu tacaala iidaa noo sheegi doonto. Haddana walaalkayga Saacid Carab waan kusoo dhaweynaa.
Walaalkeyga Abuukar wuu mahadsan yahay siduu yacni igu soo dhaweeyey. Maanta oo Jimco ah waxaan soo gaarsiinay bur, sokor, saliid, timir, caano oo u wada dhammaystiran. Waxaa soo gaarsiiyey walaal aan sadaqada oo baxsaday loo qariyo oo muraad leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa u sahlo. Sidoo kalena soo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa soo kuma dhihin watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo alla ka cabsiga. Imise jeer ayaa maanta qof wanaag iyo alla ka cabsi aad u samaysay? Maanta haddii aad qof yacni cunto ama wax aad soo gaarsiisay, keliya waxaa kugu sugnaatay ajar weyn. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah, qofkii Ilaahay dartiisa wax u sadaqaysaa, kutiba lahu 700 dicfin, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajar badan. Ajar badan waxay tahay 700 oo ajar ah. Maanta yaa shaqaystay? Waa qof yacni sadaqadaasi baxsaday. Haddaba maanta aan ka wada qayb qaadano sadaqada. Sidoo kalena maamada waxay noo sheegtay inay gabadheeda xoogoo il yar ay laadahay, ay jadeeco ugu dhacday, kadibna habeen horeed ay dhiig ku imaaday ishaas. Markay isbitaal geysana la dhahay baaritaankii lacag loo sheegay, lacagtiina aysan awoodin. Qof walboo yacni ka qayb qaadanaya in yacni maamadaas in cunugeeda isheeda ay baaritaankaas iyo lacagtaas isbitaalka loo sheegay in yacni ay kala soo xiriirto YouTube-kan janaalka oo TV Abuukar Baaxamiish leeyahay. Lambarkan hoos ayaan kusoo qori doonaa lambarka maamada. Insha Allah waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiina in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad taam idin wada siiyo, qof walba oo ka qayb qaatay kheyrkaasi. Sidoo kalena walaalkii TV Abuukar Baaxamiish magaalada Baraawe wuxuu ka waday waa aragteen, maantana wuxuu Muqdisho ka wadaa in walaalaha jooga inuu caawiyo. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa in yacni YouTube-kan si yacni walaalo badan u gaaro aa noo sii sheer gareysaan. Insha Allah kheyrka barteena ayaan ka wadi doonaa, mana jooji doono. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkeyga TV Abuukar Baaxamiish.
Insha Allahu tacaala walaashiina weydiin doonaa gabadhan yar aabaheeda iyo wixii dhib jiro insha Allah. Walaashay soo dhawow, raashinkan waxaa kugu talagalay walaal ahlul khayr ah, nambarkaaga iyo dhibkaaga insha Allahu tacaala.
Walaalahay, waa idin salaama. Dhibka maanta i haystaa waxaa ay gabadhan oo waxba aan u awoodin, oo aabaheedna maalin heel maalin waaye. Ana gabadhan ayaa iga xanuunsan, isbitaal haddaa geeyey waxaa lii dhahay ishi dhanaa laga bixinayaa. Ana ku shilin maanta oo mooto xataa ku raaca ma haysti. Waxaa idinka codsanaya inaa isoo caawisiin oo gabadheeda sidoo Ilaahay caafimaad igu siiyo. Wax garabkayga jooga oo walaal ahna ma haysto.
Insha Allah walaalaha Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa? Teleefon nambarkaaga iyo magacaaga saddexan.
Magaceyga waa Deeqa Maxamed Cusmaan.
Taleefon nambarkeygana 09629246.
Mar labaad nambarkaa ku celi.
09629246.
Insha Allah, walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Waxaa ku codsanayaa inay gabadheeda wax igu soo qabtaan, gacantooda nuurka Alaa u saaray.
Walaalka hadda maanta kusoo dhiibina maxaa leedahay insha Allahu tacaala? Wakiil buuxda ka yahay walaalkeyga Saacid Carab.
Walaalka maanta ii soo dhiibana kheyr Allah siiyo, kheyrka uu soo dhiibtana Allah u waafajiyo.
Maanta ay tahay jimco, maxaan kusoo gaarsiinay adigoo raalli insha Allahu tacaala? Waa itusi itaabsii, waxaan kusoo gaarsiinay adigoo raalli insha Allahu tacaala.
Waxaa ay soo gaarsiiseen kheyr Allah idin siiya, bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo caano iyo cabitaan iyo shaambo iyo saliid.
Farxaddaada see waaye? Maxaa kalaana ka rajaynaya walaalaha kale?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Wixii Ilaahay iga soo qaaday waa arkay, haddana waxaa doonaya gabadha inaa liigu soo dadaalo.
Insha Allahu tacaala, muxsin walba kheyrka jecel nambarkeeda hoosaan kusoo qori doonaa iyo magaceeda saddexan. Gabadhaan yar waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Qof walba soo caawin kara, muxsin walba oo u kafaal qaadi kara isbitaalkeeda, waxeeda waxay codsanaysana waa ujeediinaan umalaynaa. Garab maysta leedahay Soomaali weyn, bulshooyinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kheyrka jecel adikaa nalaga sugaa insha Allahu tacaala. Aan soo caawino, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahayna waxaan leenahay walaalka soo dhiibtay muraadkiisa Allahu sahlo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.